Rasiid waa soo diray, okay? Lacagtan way soo noqonaya hadday Canada ku dhacday, laakiin ani ninkaas waxba uma dirin, imana assault garayn kara, ma fahanti? Dadku assault garaynaya oo madaxa hoos u celinaya aniga miihi. You cannot assault me. U sheeg yarkaas xunka meesha taagtaagan oo af Soomaaliga xun. Wax aan dirayna ma jirtan oo anaa waxayga iskale. Asaga uma dirayna, wiilkan yaraa u diray, ima soo assault garayn karo. Lacag aruuriya waaye asaga, inuu qof walba line uu leeyahay, linekiisa inuu ka ekaado waaye. Dad islaana lacagta siinaya, isaga lama siinayo. Dadkana ma assault garayn kara, anaga xoog laguma laha. Taasina ogaado waaye. Xoolahaaga ha lagugu sii caayo, ceeb waaye, folxumo. Abaay, lacagta lama helin, si khalada loo diray. Hadalka macaana wax lagu helaa, nad inuu aniga assault garay. Hadduu asaga 20 jooga, aniga 30 plus jooga Maraykan, okay? Tell him to don't assault people. That's not how you treat the people, okay? That's a fucking bullshit. Anaguna sii caynaa ka war.
Xasan, maqle?
Haa.
Ani maanta waxaa ku lahay.
Waxba meeshaan igama soo gelooyaan.
Waxba meesha maanta laalaabanaysa, moogtaa?
Hay.
Waa ku lahay, waxba ma arkin, wax ma arkin. Haddee wax dirta, rasiid ha soo dirto.
Hadda seeladii inta ee ay ku qorneed aziyu musfina ku qoran.
Ha, ani waa kuu sheegay anaad koo maxaa ku dhahay dad waxaa jira dad waxaa jira ku dhahay life kugu kala kacsanaayo, waxa kusoo diraa ku leh, kadibna kusoo direen, fahanti?
Seela isku
Ani koo waa kuu sheegay, laakiin anaadeer awdijaana nin waa, ma fahanti?
Haa.
Markuu leeyahay ninka cunugiyaa lagu dheelin, qofkii wax siinaya wax ha siiyo, uu saxan yahay, ma fahanti?
Ah.
Mid yeeli maamin asi wax ma siinayso, moogtahay? Asi kushin ugu baahan yahay ma lahan. Hadday ku xanaaqi laheyd iyo hadday dhihi laheyd saan waa.
Annagii aaba wareernaba oo daaca iska ahayn, daacad ah maaragtay, aaba wareernaba aan wixii
Maya, Xasano, laakiin habar yar, gabar Surre in saas loola hadla qalad waa, qaladaa dhacay.
Saarneede ani ma dhahay inta qolka saarna hal qof.
Adiga wax kasta isku soo dhex tuurin, see qalad ku dhacay? Macnaha magacii aan siina ma ahanay dhahooyaan ayaga. Ziyuuna lagu dira lacagta.
Waxaa ku fahansiinaya meeshan waa la wada buux, moogtahay? Ani ma dhahay hal qof shaksiga intaa abbaara, ma dhahay waxaas isii, ma dhihin, moogtahay? Gabar suuqaad ku qortay marka waa ujeeda rasiidkii hal saac mataqaanaa dhihiisa inta waa iyo waa lasoo diray, way ku gaari, way kusoo gaaray. Qofka hadduu wax dir rasiid oo helaa, rasiidkii kusoo diray. Anaka dabaale ma nihin, laakiin rasiidkayba haynin bo. Laakiin hadda waxay og tahay rasiid waxay ka dhigtay in oo email transfer oo uusan gaareen Canada, America maadaama ay joogto, way gelisay, daqiiqad kadibna usoo laabanaya yani wixii.
Maxay u dhahda laakiin lacagta 2 beri iyo 3 beri aa la sugaa, maxay u dhahda ee ii soo laabanay?
Dad badanaa waxaa dhahan yo cancel, ma fahantay?
Ashhadu an laa ilaaha illa, ceebaa ka dhacday meeshe.
Dad badanaa intay wax noo soo direen aa dhahane cancel, mar labaad kusoo celi, mataqaanaa baaswoor.
Maya, hadda ayada lacagta waxay tiri 3 beriyaan sugaa ee ii soo laabanay.
Waxaas been waayo. Hadda qof meeshan waa la wada joogaaye, qofkaa rit weydiiye, anaka qorb waa wada joognaaye.
Wallahi yaabaan ku dhex dhacna caawa.
Kugu kala kacsado abow, waxna laguma siinaayo.
Maxaa 700 waabna la ceebeeyabe.
Ani fiiri tali, erigaa ka xanaaqa ku fahansiina. Hadeer awdijaanaa la hadlay, runtiisa waa cunugaa ku dhedheela haddaa wax ku diraysa. Ani micnaha siday iskugula hadleen waxba igama galin, laakiin muhiimaddaa waxaa ah waxna ma tuuraya kulaha awdijaana maa koo karayo haddee run ee sheegayso.
Maxamed, laakiin gabadha gabar Sure anaga waa garanaynaa, waa gabar fiican, ee gabar qalad samaysa ma aha. Waxaa dhacay qalad yar, waxaa dhacay waa isfahmi weyseen.
Abo ani Abo, xuntaan ku dhihin ani qof fiican ha noqoto, laakiin lacag hadday noqoto, like qofka 100 wejiga kugula imaana, ma fahan?
Bro.
Adu dadka wejiga aa ku taqaani kuma arkaysid biri lacag hadday waxaa noqdaan.
No, ducadeen xataa u duceynay ee aabo gaartay. Marka gabadhaas waa gabar fiican, ee waxaan ku leeyahay qalada yaraa dhacay oo isfahmi weyseen only. Adiga Canadian aa tahay oo lambarkaaga Canadian waa, lacagtu is soo celinaysaa, waa ognahay. Marka dad kale wax bixinaya jooga qolka, insha Allah. Marka Soomaalida hore u socdaan.
Iyadana ha ceshito, wax kaloo loogu baahan ma lahan. Ku shilin soo dirin iyo isdaalinbu xaaraani noogu taa lacagteeda, wallaahi bilaah tallah. Ku adkays boqol halkeen abo Xasan maanta dhan maxay dhehaysa tartiib. Haddii wax lagu soo diro ducada qaado, insha Allah dheh, caadi iska dhig. Ani waa ogaano.
Waa ogahay wax yani wixii siday u socdaan iyo qofka.
Wallaahi aniga hadda le ma fahmay bano.
Ani qofka hal mar haddaa indhaha aa saaro waa arko taliyo aniga qofkaas.
Yaa dulqaad xumaa ah.
Waa iska daba dhigtay maanta dhan, wax samee, rasiid soo dir, saan yeel, saas nagu qanci, ma fahanti?
Hadda lacagta intii la dhahay qofkii $700 aan soo diray, janalof soo qabsaabtay oo 700na liiri risiidka aaway, annagina na lagula hadla, waaba nala caayabe.
zoekashif.com ma aano xataa waa laga reebano, @gmail xataa waa laga reeba. Zoe Kashif lee wallaabe magaca leeba la geliyey Google dhanne 700 aan lagu qoray. Maxaad ma ii sheegay?
Yaa.
Magaca
700 hee gmailka hee dadka gmailka waa iga laabta hadda, sig waa liga ceshtay.
zoekashif@gmail.com waa, ma fahantay? Ma aha Zoe Kashif iskaga soo qortay. Wixii markay gelisa marka waxay noqonaya taliya wixii inay dhacaanay noqonaya, moogtahay? Kiyaaba qaldan, magaxa maxaa
Maya, adinka fiiri hadda, fiiri Xasan, wax yar ma hadli karaa in adeer hal daqiiqo?
Qaa.
Gabadha waxa waa diray ee dhahda soo maahan, risiidka inaa haysatiinay ahayd oo la dhaho waxaagi nama soo gaarin. Runtii haddii laga hadlo horta laga hadlo.
Wax ka helayn wallahi bilah, yani inaan eed wax ka helayn waa ogaa, laakiin ku adkaasaa 100 la gaarin oo ma fahanta adi waaba iskaaga adkeynaya, ma fahanta adi? Waa ceebtan, ceebta ha imaad, ceebtaa jeclaa wax la qarxinayo. Xasanow, Xasan.
Ani hadda Xasano, ani hadda waxaan u arkaa, maaragtay, gabadha in lagu degdegay. Fahantay? In la dhaho habar yar fiiri, habar yar sug, habar yar sug, sug habar, anaa kula hadlaa, isug. Runtii anaka dhexdhexaadaan nahnay, adigana ma nihin, wiilkii soo galan ma nihin, gabadhana ma nihin, laakiin meeshaan joognay qofka bini waxaan aalad waaye, bini aadan waaye qofkan. Haddaa xataa nambar qaladid oo bangi ku shubtid oo bangi qaldan aa ku shubtid waa dhici karta, ma fahantay?
Okay, waa laga soo gudbay. Ani maxaa dhowa waa taas iska wadaay, kuma tuuri kartid aa dhaha. Mar labaad usoo laabtee, aan inta mar aa usoo laabanayay hal mar wejiga uma bedelin. Mar labaad usoo laabtay, okay, saas hadee tahay cancel sameeyaa dhahay. Waan fahansanayaa, cancel samee, nambarkaas ku dir, ilaan anaa dan lehe, nambarkaas Soomaaliga ku dir. Haddaa aragna anakaa kuu sheegayna ee wayba iska boojeenaysaay.
Waxay cancel, fiir habar yar, anaga hadda Yurubaan joognaa, waxay cancel u suubinaynin, ma fahantay? Aniga markaan wax diro wixiina ay iga baxeen bangigayga ee bangigayga lacagta iigu qornayn, haddaa aniga canceli inaan canceli karaan ay dhici inaan canceli karinaa dhici karto, mid kalena ay dirto gabadhaasayta 1400 ka baxaysa. Laakiin waxay ahayd in ay iska sugtaan, waa maxay ahayd, saddexda cishay qaadatay in la dhaho. Fiir habar yar, anigu haddaan adinkeedin ah walaa wiilkii degta walaa adiga.
Qor had kadib ha soo raadina ha dhahdee, wixii ceeb ma moogtahay hadda maahay, laakiin had kadib ha soo raadina, laakiin
Dadaa waxay dhehaysaa an lacagta waa iga baxday, 3 beriyaan sugahay dhehaysaa.
Ee haa, hadday 3 beri sugaysa ma canceli karta Xasan? Se ayada u canceli kartaa? Ani hadda haddaan wax
Kusala kasta, laakiin hadday taas ku dhacdo xoogaa dhib waa maahano, qofka dhibaa gaara maahano.
3 beriye waxa la leeyahay mama jirtee, mama soo diri kartee, see ku dhacay? Ani waxaa joogaa Canada joogaay, eedana America joogtaay, mama soo diri karta be, see ku soo diray?
Haa, hadday soo diri kar marka ayada in lagu ayada
Iyada laakiin qolkan inay free tahay ha ogaato. Wax aniga qalad baan waxaa kaaga daran, waxaa la yiri one Unit qof ah.
Jaaniskan way raadinaysa, jaaniskan way raadinaysa. Lacagteeda maa xoog lagu leeyahay, ma soo diray? Jaaniskan way raadinaysa be, waaba ka fujinay hadda, laakiin aniga
May hadda Aniga
Aniga gabadhaas waxba ka sheeg, fiiri. Hadda hadalka kale oo lagu dhahay ma maqashaaday? Qof bini aadana oo one minute soo dira ma laha lagu dhahay. Inta caawa joogni ceeb ma taha mise maa ma dha mana dhahay mase lama dhihin?
Waa maqlayn dada wax soo qorayeen 200 iyo 100 100 ay soo qorayeen.
Waa sii
Haa, 200 wiila soo qoray.
Haa.
Maxaa tiri abti?
Ayaga waa tuugo.
Ku dheh.
Haye.
Kasi tagaa meelihii kale lacag kusoo urursanayay mar kale
Meel waalan waa meeshaan abti. Meel
Qolkaada lacag ma loogu imaan karee.
May, qolkan qol oo mashiidiya waaye, dadka lagu gala mashiidiya lagu galaa.
Dad waxaa ku nool oo jeebsiba qolkaas
Baa iskugu imaadeen qol dad mashiidi, dad saasaa qolka soo galaan.
Dad shiid ahaa ku jira miya? Laakiin gabar sura adaaba yaqaana, gabar Ilaahay wax siiye waay. Ani xataa Xasan haddaa idinku dhow waxaa idin soo diraa.
May gabartaas Ilaahay gabar wax sii waa, laakiin qolkaana qol wax sadaqa laguma yaqaano qolkaan Toori.
Soo diraa.
May, habar yar, gabadha waxay ku dhahday xataa ma taqaanaa 14.
Hadda adi waxay si hadalka dhammaystee.
14-ka ku imaanaya ku tiri, adaa yiri kusoo dir meesha, moogtahay.
War adiga maa ila mas ilaahana la adiga qadro.
Eedaa dhahday, ani ma dhihin.
Aniga runtaan sheegaa, markhaati aan ahay, Xasan.
Maxay tiri?
Ani dadka ma warqabto, dadka ma warqabto ani.
Gabar sura waxay tiri 14-kan wiilkan kuu imaana, lacagta 700 anaa ku siinaayo ee kunka aruursa, 14-ka bishan uu soo socdaa meeshaa joogtid anaa.
Hadda bixisay bay adi qadar jeebkaaga miyaa waxaa adi?
Bis eedaa.
Dee runta la isu sheegaa, garta si fiican u gooya.
Waqtigaa
Maya, hadda haddaa rabinne, hadda warkaas haddii la xiro aan rabinne, eeda hadday qaadato.
Bas, Okay, Abujidaana qolka maa soo furay?
Aa, awjana qolkiis ugu
Qolka maa soo furay?
Aa.
Ee taas xoogaa xumeys waaye, waana lagu xumeynoyaay.
May wallahi, adi ma abti, adi ma aha dadkan oo beelooshika oo qolka kuu saarano aa arkaysa.
Wallah. Ee dadkii arin waxaa laga yaabaa ama isla shaqaynayaanhe, qolka waa la haystaa.
Abti, hadda maxaa sameynaa ani? Fiiri.
Haa, qolka.
Maxaa sameynaa ani? Lacag rabaa ma rabo.
May lacag rabtaa? Aniga waxaan ka shakiyey magaceeda ii sheeg, Nawaal mayeed magaceed?
Manala.
May, magaceeda ii sheeg, gabadhii oo u hadlaysay xabiibi u hadasho.
Horta midaa ku fahansiinaa, ma fahanti.
Magaceeda ii sheeg, tii habeenkii noo imaanaysa.
Anaa.
Ama waxaa isku xiran yihiin isdhahayba dadkaan is yaqaaniin ayada wax qolkii saaranba.
Adna qalbi joogtaa, way joogtaa, adna qalbi way joogtay.
Ya. Ma joogtid?
Haa, way joogtay adna, haa.
Ma dhici kartaa marka ayada inay qofkii isla markii dhaho waxaan dhiibaa luuqina u gashay, dhici karta cancel, ma dhici karta?
Haye, jooliga hoos ka sii waaye.
Waa dhici kartaa.
Abo, dadkan ay ugu baashaaleen, Xasanow.
Waayo abti, waa ka xumaa wallah. Aniga wixii oo maaragtay caaw qaladaa meeshaan ka dhacay waana lagu ceeboobay, waaba la yaabanaya qofkii dhammaay oo dhaha wixii dhan waa iga diyaar, rasiidkii soo diray.
Caadi caadi waa wallah. Ma ana abti waxa iga halaysa malaha, laakiin hadda muhiimadda waxa waa danteeda inaan fiirsado, moogtahay.
Abujidaan waa xanaaqa wallahi, bilaahi talaa been maaha.
Haa wallah, haa, ileen dhedheesheedu argino iyo qaabdareedeeda ani anaa u dulqaadan karaa, laakiin markaas waxaas uma dulqaadan karo.
Kii 200 aawi dhahay, kii 200 yaa waay, kii 100 iyo 200 iyo halaan aragnay.
Waxaas wili ma arkin, wili ma arkin.
Loogo wuxuu watay oo waaweynka ah, magaciis ma sheegaa mise waa soo dira 200?
Kee waay?
Sheeg magaciisa.
Hoosoo qora, hoosoo fadhiyaa.
Abti, ma joogtaa janno?
Xasan.
Haa.
Bali hadda waxaa sii aruursanaa, ma fahantay? Waa kaasa adnaa ku imaadee, soo saar xoogaa la baashaal. Waa kaa tagaa.
Magaciisa soo bedelatee?
Waa adna may maanta dhan imaano kale nagu cacaanaysa, ma fahantay?
Haa. Waraa nawaal soo qabso, adna ma ahayn magaca kale ee wadataa biribaad gacanaha u diray.
Waa baxay abti.
Haa, may way soo qabsanay, qofna heesama qoftan abti hay.
Waad waa imaad, waa imaad, waa imaad, soo dhawaaw.
Wallah abti, gacanaan kuu taagay, ka waran abti? Ilaahay ka cabsa, hadda qolka ma hadda kugu horeysa.
Maya wallahi, maya, waa fiirsanayey. Waa ujeeday.
Maya, laakiin ciwaano kalaa ku joogtaa la dhahaa, Ilaahay ka cabso. Ciwaano kalaa ku joogtaa la
Iska dhaaftide, dembiga ma iska dhaaftid? Aniga goorma aragto qof luuq u galaayo?
May se waa joogta mayaa kuu sheegay.
Waa ku haystaa caawa, la ku haystaa.
Waa ujeeda meesha idiin jeeday, waa wada hadlayseen. Wiilkaana waa inaad tiraahdaa qof waa xoog ku leedahay ma jirto, dadka sadaqay baxsanayaan, waa inuu uu ma arkin oo thank you yiri qofkii wax siiya qofka wax
Qolka ku jirtaa waa laga ooheysiiye caawa. Maxaa dhacay? Gabarta waa laga ooheysiiye abti, walaa xaqtaraa sameysan caawa. Qof dhan shi ani aanasta ila ahayd gabartaaseeto.
Wallahi horta caawa qorshahan waaba yaabana. Aniga
Saas in loola hadla ma aha dadka memberka qolkaaga, walaahi qalad weeye.
Abti. Abti.
Qalad weyn waaye.
Abti, Maxamed waa inuu bartaa dadka inuusan xoog ku lahayn, uu dadka uu ku leeyahay wuxuu buu warsaday. Qofkii awoodana waa bixina, qofkii duca bixina waa bixina, qofkii lacag siina wuu siinayaa.
Adiga abti, hal su-aalaan ku weydiina ani, Ilaahay aan kugu dhaariyey bis.
Hay.
Gabar surra ma istaqaanin?
Wallahi inaan aqoon oo billahi inaan aqoon. Ana war aniga social media dhan ma soo galo.
Hortaas daacad waaye.
Yaa.
Wallahi Ilaahayaa iga
Abti, anaa kasaa gabar sure, anaa kasaa aniga follow ii tahay markasto waa sadaqay baxsataa, gabar daacad ah waaye beelina.
Waayo, waa dhammaatay, waa dhammaatay. Laakiin caawa dagaalkii soo dhacayaa sheekar
Wallahi daacad waaye, daacad waaye.
Ee Xasan oo wiilka xataa Canadian boy waxba ma haleynina, wiilkii soo koray.
soo dhacay waa diidan.
Ani xataa siduu ula hadlayay gabar sur, ani xataa ubadkaan dhalay saas Xasan cunuga aniga dhala xataa ma hadli kari, ka waran.
Canadian boy wax ma hadlin. Abuse waaye. Saas ma loo
Aniga cunuga aniga dhalay.
Abtiyo, abtiyo, wax ma kuu sheegaa? Abtiyo, wax ma kuu sheegaa?
Ah.
Adinka idiin taallaa haddaa i dhegaysanaysin iyo haddaad idin dhegaysanaynin. Lacagta uu aruursanaayo hooyo uu ku soo kaxeynaayo ma jirto, hooyo rabto in loo soo kaxeeyo ma jirto. Wuxuu habeen dhaweed u dhahayo hooyo guriga ha lagu qaruuqabaa. Weydii adiga su-aalahaaseeto. Wiilkaaneeto, wiilkan xoog iyo qababaco ku socnaa waa in uu ma arkinoo dadka ixtiraam siiyo waaye. Qofuu xoog ku leeyahay ma jirto, qofuu awood oo u sheegan karo ma jirto, qof uu qasab ku leeyahay ma jirto. Abti, adigii haddaad runta aada u sheegayn, aada wiilkii hambal aada ka dhigaynin, waxaa waa la nacaya.
Habar yar, wiilka waxaa fiiri, wiilka wuu aamusnaay, si fiican u hadlaayay. Ee dhibaato waxaa dhigay wiilka kaloo Abudujaana la dhahayo soo koray. Walaa ani cunuga aniga dhalay maaragta oon 7 beri foolanaya, xataa hadduu 10 maalmood meel isoo istaajiyo, uu lacag iisoo diro oon waayo, saas uma canaanan karo. Ceeb waaya qee Xasanoo gabadha sida loo canaantay Abudujaana
Qadar ma ka dareento? Way oynaysay, way oynaysay gabarta.
Ma dareemin abaayo, laakiin anigu nin ragga lama hadli karin. Xasanaan rabay inuu la hadle. Xasan, wallaahi haddii xataa 7 beri aan ilmo foolanayay ay saas ii celceliyaan, ani wax i siinayaan xoog kuma lihi.
Wallahi
Gabar $700 waa diray tiri, in la sugay ahayd, way ka degdegteena iri. Dad waaweyn waa ani hadalka waa degdegteenaan dhahay.
Way degdegteen, haa.
Abudujaana wiilkan asaga wiilkan yarka
Lacagta Maraykan run waaye, lacagta Maraykan run waaye. Haddii aad kansashid 3 bere ama one week aad sugaysaa intaas lacagtaas kugu soo noqonayso. Google-ka gareeya dadka wadaadka iska dhaafa.
Waxaa laga yaabaa xataa fiiri lacagta Fiiri, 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 bangiga markuu
Hadda gabadhaas dhibaataa ku dhacda wallahi hadday saas tahay.
Xasan, Xasan, gabadha mogta hadda lacagta markii loo soo celinaya lacagaa laga goosanayaa, lacagteeda xataa ma helayso.
Walaa aadaa u xumaa.
Lacagaa laga goosanaya.
Yes, marka qaladaa dhacay cawada ma fahmin meesha.
May Canadian boyna Qaladka fiiri, Canadian boy qaladka ha saarinina wiilka, ma fahamta?
Maya.
Wiilku inta loo soo koraa waxaa lagu yiri mataqaanaa caawa dhanaa intaasa saarneed, hal xabana laguma siinin, qolkaygaana kuusoo furaa. Nin kulul Xasanow oo waxaaba kuusoo koraba u malaysa dadka inuu xoog ku leeyo. War dadka xataa waxaa adiga soo shaqaysata xataa sas loogulama hadlo. Hadalka fiican sadaqa waayo. Waxaa la dhahaa abaay lacagti ma helin, mana soo dhicin, waan ka war sugaynaa. Gabadha weliba waxay tiri mataqaan 14-kaa imaanaya, anaa imaanayo, anaana kuu soo qaadayo, may kan kusoo diraa la yiri. Dee haddii information buuxaa dadka la siiyaa, waxaa la dhahaa Canada dadka jooga keliya kusoo diri kara, inta kale ma kusoo diri karta, America ma kusoo diri karta. Informationka buuxa lama dhiibin Xasan. Gabadha waa laga qaldan yahay, wiilkana ma qaldano wax la siinayo, laakiin wiilkan kaloo noo soo koray ah ka qaldan. Been maan sheegayna annaka.
Fiiri, fiiri, adinka dadkiina, fiiri, adinka dadkiina meeshiidan saaran. Wiilkaaneeto waa inuu shaqo raadsadaa ama iskuul uu aadaa ama horo life u socdaa. Lacag aruusi waxay taraysa male, awoodu hooyo kusoo wadana ma laha, hooyadiisna soo raaci mayso.
Soo qabo, soo qabo abti, imaade gabar sar soo qabo, imaade soo qabo, gabar sar soo qabo.
Abudujaana wiilka wuu caawiyey, wiilka yarkaana qalad ma laha xoolaha.
Walaa ani gabar sure wax ku dhacay waa ka xuma. Ani gabar sure ani wax sida loo diro ma oga ani.
Abo, Siday wax u dhaceen horta, qofka markuu rabo inuu hadlo in la afjiga ma fiicno.
Abahay, qofna waxaa siinin hadda ka bacdi qof aas waxna siinin dadkan.
Maya, waxaan rabaa inaa Xasan iyo dadka inaa wax ka dhaadhiciyaan rabaa. Abo, markii oo la dhahay lacagaa la diraa, aniga ma dhahay lambarkan Zellehan sax miyaa, iga hubi. Gabadhii aawi oo ku qaadaysa Nawaal oo la dhahay way dhacday, Zelle la soo qoray, aan ku celceliyaan dhahay Zelleha sax miyaa, haayaa la yiri, waa ku soo diray. Rasiidka waxaan u diidayay ilmaha bangigooda uu ahaa, dhib ma laha, waa kuu soo diray. Laakiin nin weyn intuu igu soo boodo, abow, uu yidhi wax loo soo diray male, waxay usoo dirta male, wiilka ku cayaara, maxaa ku cayaara? Lacagteedaan dhiibo yahay, maxaa aniga maxaa igu kalifaya inaan lacagteyda dhiibo? Yaa i qasbay? Igu qabiil ma aha, ehel ma nihin, isma naqaano. Cunug yar oo ilmahayga oo kale ah waaye, arrintiisa caloosha iga xanuunjisay. Kheyr iyo khasaaro wuxuu ku samaynayo waa u niyeystay inaan siiyo, uu dhibka oga baxo. Ma fahmaysaa? Inta dadka dhiibaya ninka badan inaan siiyo anaa isxilqaamay. Maxaa waaye waxa aniga ka faa'iidaya marka?
Aba ani adiga ma isnaqaanaa meeshaan ka sheeg.
Nin weyn maya abaaye, nin weyn inuu mayka soo qabsado.
Ani waa shakiyey haa anaa shakiyey bas.
Aniga 1989 aa imaaday Maraykanka, asaga goormuu imaaday Kanada? Weligiis muusa soo dhaafin. Suu iigu sheegi karaa sharciga inta ilmahan ku dhalaa 30+ jiraan? Suu ani iigu sheegi karaa asaga sharciga? Weligiis cross the border ma sameynin. Toronto ani deganaan jiray.
Ma iiga sheekeyn karaan haddayaan dhahay wiilka guriga hooyaday ku geynaya Jane and Finch, sharcigaaga ku xareyso. Yaa i qasbaya abow? Yaa ula haysto? Maxaa waay marka nin weyn intuu soo galo aniga igu faca oo gamuud caddaaday oo isagu wuxuu yahay ani kasayn waa nii aflagaaday aada uga xumaay. Dadku way isfadhiisiyaan, waa ii fadhiisan lahayn. Muxuu sii cararaa? Dadku waa la garbaxa aboowe marka.
Maya, anaa fadhiisiis in la fadhiistaan rabe, adaa adigana waa degatay markii dambe, maxaa u degatay adiga?
Ani waxaan sugaay, ani waxaan jeclahay warka in la kala helo sidayda banaanba. Waxaan jeclahay inaan aamuso, ay iga dharjisid waxaa qabtid, ana markayga aan dadka ka dharjiyo waxaan qabo oo meesha aan ku kala dhaqaaqno. Laakiin ninkan weyn wuu aflagaaday, wuu igu xadgudbay, wuuna istuuray. Mar kastana saasuu igu sameeya. Ayaan hore wiilka markuu taagnaa oo la dhahaya haloo aruuriyo wax, intee la aada, inta la aada, sharciga Canada is basiit, annagaa deganayn. Cunuga markuu Canada ku dhashana lawyerna uma baahno, wuxuu u baahan yahay ma jirto, gurigan buu u baahan yahay. Guri hadduu helo, sharcigiisa meel walba oo loo soo diraa, adreeskiisa loogu soo qaadaa. Qaarkood gacanta la iska soo saaray. Gabadhan walaashay meesha saaran Canada deganta, iyadaa idiin sheegayso. Ani Canada waa deganaa abo, 88 ka imaaday, one year and a half.
Ani sharciga Canada si fiican aan u aqaana. Canada ani waa ku dhashay.
Maraykankana abaayo waxaa dhacday lacagtii Zelleha emailan ku diray ee meesha kusoo qoraayeen. Emailka meeshuu ahaa 100 maraan weydiiyey, wax iiga jawaaba ma lahayn. Okay, waaba baxdayba, been waay see lii dhahaa 3 days lacagteeda maqnaanayso. Hadda waxaan diyaar u ahaa taasoo maqan way iska imaanaysaaye, hadduu qalad ku dhacay mid kale inaan u diro meel saxsanaa sheegta inaan dhahaan rabay. Ninkii inuu afligaadeeyuu ka dhacay abaayo. You cannot do that.
Abaa, aniga Maraykan wiilkayga ugu diray Zelle, ma fahantay? Waxbaa qaldamay, waxbaa qaldamay. Waxaan sugayay inay lacagta iisoo noqoto. Waxaan sugayay one week aan sugaa, weliba aan bangigayga la dagaalay.
Haye, Zellehan, Zellehii asaga ii soo diray ma yahay oo aan lacagta ku diray? Zellehan miya haddaa soo qoray abay? Fiiri geedkaas, waxaas la ii soo qoray ani ku diray, hadduu email yahay iyo hadduu yahay.
Abti, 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 horta dembiga iska dhaafa. Waa idin baryaa, garka iyo jilbaha idin haystaa yaaqay. Soomaalida dhibka iska dhaafa. Dadka wax hala hubsado, qofka ayaa la aflagaadeyn, qofka yaa lagu xadgudbin. Midda kale, aniga haddaaba aan wax warsanayo oo lacag la isiinayo, waa inaan mahadsanid aan dhahaa haddii la isiiyo, haddaan la isiinin. Hadda wax la dhahaya ma jirto. Gabadhan qaladaa ka gashaan calaa kulli xaal.
Waa siina ani wiilka yarka waxaa u ballan qaaday wixii laygu magaciisiga ahaa oo Ilaahay naga soo qaado waa siina, wax ma u diidani. Laakiin ninkaas weyn oo cunuga hogaaminayo oo markuu arkaba lacag ku aruursanayo oo waxa macno layn u sheegayo, ani kasoo horjeediyo suwa maanta ila hadlay.
Cunuga asaa xukuma calaa kulli xaal, asaa xukuma, asaa hoostiisa ugu jiraa, asagoo hoostiisa ugu jiraa.
Waxaan ka dhaadhicin waayey abaay, adi Kanadaa degantahay, waan taqaanaa. Adi cunuga kan Maraykan Kanada ku dhashay oo 10 sano aa ka maqnayd ama 20 sano, haddaad soo noqotid oo baasabor one oo lagu siiyo one way ah, sharci ma raadis ma haddana gala iyo loo yaray dagaal ma sharci Ingiriis ku soo
Sharcigiisa asoo laandir wato wadankan ka baxay, baasaboorna ma wato. Adoo laandir watana haddii 10 sano aa ka maqnaatid, waxaa waaye Lagu soo Ha ha.
Waa dhamaatay. Adoo waxba haysan camal waaye. Waa fahmay hadda, laakiin citizen ay dhahayeen dadka saas waa ma loogu sheegi karaa marka baay? Qof ninkaas weyn hadda meesha joogo oo hadda Budujaan la dhahayo, bini aadanka saas warka fasiix ugama dhigin. Citizen waayo dadka kala dhicina waay, dadka la isaga gadaa. Anaga masaakiinta dadka waa caawinayna, walaalaheen ahay. Wuxuu dadka kala dhicinaya hiisa citizen xagguu ku dhashaa la yiri, cunugu kumuusa dhalan marka meesha mii fahanta abaayo?
Noogu soo celi, noogu soo celi. Maxaa tiri? Siyuun gabin meesha kuma dhalan maa tiri?
Kuma dhalan sida hadda abaayo sheegaysa. Landi haystay tiraada, landi waxaa haysan karo qofka refugeega.
Cunuga ma aha, cunuga ma aha qofka ku dhashay, cunuga ma aha.
isagoo yar la keenay.
Abudajaana waa qofka laandiga haysto wadanka tegey.
Waayo Cunuga soo meesha kuma dhalan abaayo.
Cunuga intuu ku dhashay, intuu ku dhashay wiilka?
Maxaa waaye lawyerkii waxaa loo raadinaya cunuga social insurancekiisii iyo kaarkiisa caafimaadka oo sawirka ugu dheganaa I hope kala dhahay iyo maxaa la dhahayay sharcigiisi, birth certificatekiisa meeli kara miya abaay?
Wuu haystaa abaayo, waxaana game kaleeto waa wuu haystaa abaayo.
Maxaa waaye marka? Waa ka Xasan u sheeg marka, dadka u sheeg abaay, arrintan waa ku wareeraan.
Waa Og yihiin abaa, waa og yihiin, 100 gooran sheegay meeshaan lama dhegeysanayo.
Ani markaan Canada iska dhiibaye basaboort diplomatic anoo wato oo red oo Soomaaliya ka imaaday oo nabad ay jirto.
Hooyadiisa hadda soo socoto, hooyadiisa soo socoto, ma fahantay? Safaaradda tegaysaa, walaashiisa hadda soo baxdo imaanaysa, beriya imaanaysa, tii la dhalatay beriya imaanaysa. Sidiisoo kale sharciga ma haysan, meeshay ka soo qaadatay. Hooyadiisna waa imaanaysaa abaay, lacagtaa ciddu u gura asay u taallaa. Hooyadiisna waa imaanaysaa, safaaradda tegaysaa, go home ay soo qaadanaysaa sidiisoo kale go home.
Wuxuu leeyahay lawyer la rabaa. Lawyerka maxaa waaye lacagtan marka?
War lacagta lawyerka waxaa la rabaa xaquuqa ka maqan, 3 sano xaquuqa ka maqan oo dowladda la suudgaraynaya balaayo iyo Wax kaleeto filim kale aan geli karin oo meesha ku socoto, laakiin ayaga u taala.
Haa, 13-kaasaan lacagta ka maqneed hale cun camal.
Adiga fiiri, cunugaaga markaa kaxaysta Soomaaliya aa geysta, adaa ka mas-uul eh, adaa dhashay, dowladda xaq aa ku leedahay.
Maya, Asaga sheekadaasa hadda waxaa socota camal hala helo lacagtaas camal, ma fahanta?
Maxay tahay?
Saas miya?
Waa ku qabsi ku qadi maysid waay. Ma waaba maqlaysa ninka wuxuu dhahaye marna way hagaan, marna ma hagaan. Ku qabsi ku qadi maysid, ma haddana Kanada keena annaga ma waalana annaga masoofiyowna.
Aa, adig xataa walaa khatar hataa walaa waa fahamsantahay wax kasta.
May, laakiin saan dhibaato waayan dadka masaakiinta aniga camal ah oo lacagta dhiibayaan oo siday ku keeneen aan ogtahay abaay in saas loo qiyaamo maa. Cunug waxaan dhahay hadda wiilkan Xasan ah, waxaan ku dhahay bo wiilkan guriga hooyadeen geenaya, sharciga adrees luu rabaa saan u calaa ugu walwalaya.
Aa wallah walaal Oo hadasho wallah.
Guriga hooyadayaa rabi war rabul kacba inaan geeyo Jenny Finch ku yaala Driftwood 345 Driftwood waay inaan geeyo oo hooyo dhow wiilkan birsada baa ku seexdo ilmehena camal waay sharcigan intuu ku qaadanaya inaan dhaho ku dar gurigan waxaa ku daraysa adreeskiisa.
Abaay, maalinta eelaboorku kasoo degay aa wiil soo watay oo soo wata, guri u diyaariyo oo laba wiil leh, qolu u diyaariyo, alaabta dhan usoo gaday. Uber aa loo soo dirsaday. Wiilkii markuu rabay inuu u tagana waxaa lagu yiri, mataqaanaa, taliya uma malaynaya inaa igu soo gaaraysaa layiri. Waa ninka eelboor ka soo qaaday, hoteelka geeyey, hotel laba habeen ka bixiyey uunu nasto.
Lacagtii loo aruuriyo hoteelka ku dega cunuga, lacagta markay dhamaatana waa ta haddana dib laisugu soo noqday oo balaayada ka dhacday. Wiilkaa lacagtii wato hotel ku degay, dowladda kaleed waxba uma qaban. Hadday shelter geysay, shelterkan kuwa adreeskiisa u noqonaya soo maaha abaay macaan? Shelterka kaa naqaanay oon ku jiri jirnay miyuun ahayn oo sharcigaagii adiga iyo waxaagnaa helaysa?
Abaayo, maya abaayo, problemka meesha jirta waxaa waaye Soomaalida meeshaan joogto waa u soo cabtumayaan. Hal qof oo run u sheegaa ma jirto. Abuudajaano dhegeysan.
May Waaye ani waxaan sheegaya wax been maa ku jiro walaashaydii, waxaa hadda sheegaya sharciga.
Ma la raba in la dhegeysto, aniga runa u sheegaya kaalaya.
Haa, Mashquulin, ku soco, maxaa tiri?
Okay.
Qof walba ra'yigiisa saa iska leh. Ilaahay ha laga boqo.
May maqashaa walaashay?
Maya, runta laisku sheegaa fiican, moogtahay?
Abaa su'aal ku weydiina.
Fiir, runta laisku sheegaa fiican.
Mar kasta waxaad dhahdaa hooyadiis ma rabto inay timaado Kanado, hooyadiis waxay ku tahay habi Soomaaliyo. Marka haddana waxaa leedahay hooyadiis waa imaan rabtaa, waxay soo qaadanaysaa go'doon.
War waa imaanaya marka qaati Bilahan ka taaganahay, qaati bilahan ka taaganahay. War uu naga diiday, qaati bilahan ka taaganahay.
Maya, su'aalaan ku weydiina, su-aasha horta iga jawaab.
War hooyadiis annagaa niri haddaad wiilkaada u imaan meeshaanu ku dhimanahaa niri. Waa are you kidding?
Okay, fiiri, dhegeysa abaay macaanto. Ilmaha yarkaa maanta wuxuu jiraa 20 jiraa iyo ka badan malaha. Ilmo 20 jirna waa garanayna waxbarashadiisa see tahay. Cunugan waxbarashadiisa waad ku soo ciyaartay. Ani adag kuma dhahayo, laakiin qofkii Soomaaliya geeyo waaye. Marka
Horta abba adiga ma ka warqabtaa lagu soo ciyaaray? Su-aasha maya, adiga waxaan rabaa inaa iiga jawaabtid.
U daba socotaa.
Adiga waxaan rabaa inaa iiga jawaabtid. Adiga waxbarashadiisa iyo laafkiisa in lagu soo ciyaaray ma markhaatiya u tahay oo Ilaahay waxa waaye Ilaahay hortiisa hadalkaas ka sheegaysa? Ma markhaatiya u tahay oo ogtahay wiilkaas inaa noloshiisa iyo waxbarashadiisa lagu soo ciyaaray?
Dhegeyso, waxay ka muuqataa ilmaha oo qurbaha laga celiyo, ilmaha lagu dadaalo waxbay bartaan. Dhegeyso.
Text message uu soo diraayo naya, text messageda uu soo diraayo ama sida uu u hadlaayo waa qof wax la soo baro inuu yahay, waa ogtahay. Iskuuluu dhiganayay.
Lama soo barin, waxa Soomaaliya ku hadlaa. Doon la yaqaan, ilmaha wax ma yaqaan,
Adiga ilmo ma leedahay? Adiga ilmo ma leedahay? Adiga ilmo ma leedahay?
Anigu ilmo waa leeyahay, ilmo walaashay ee dhasho oo ka dhimatana waa koriyaa, abaay macaan.
Hadda Fiiri, wax yaraan kuu sheegayaa.
Haye.
Walaalay, ilmahaaga saa u xanaanaysatid iyo saa u korsatid kama warqabo. So inaa meel inta soo karo aan idhaahdo waa lagu ciyaaray iyo waa lagu sameeyey, waa laga fiican yahay. Soomaalida annaga dhib waxaan ku qabnaa, dhibka aan qabnaa waxay tahay waa wax annagoon hubsanaa meel madax la galnaa. Wiilkaaneeto waa ujeedaa inuu caasi yahay, waa ujeedaa hadallada uu ku hadlayaa, ujeedaa iyo siduu u dhaqmayaa, ujeedaa wiil kibirka laga badiyey oo lasoo xanaaneeyey inuu yahayna waa ujeedaa. Hadduu laakiin nin raga yahay, hadduu nin raga yahay oo wax samaysanayo oo aqli leeyahay, intuu soo baxo ayuu shaqaysan lahaa ama uu raadsan lahaa, xataa meel uu lugta la geli lahaa, not inuu TikTok saarnaado uu tuugsado. Caawa waxaan u joogay meeshaan, waa arkay suu uu wejigiisa suu ahaa, waa arkay uu u tuugsanayay.
Okay, hal su'aal aan ku weydiinaa. Fiiri.
Waa aniga caloosha ay xanuunaysa, adiga caloosha ma ku xanuuntay? Ma ku daqanatay?
Way xanuunaysa.
Adiga waa daqanatay, adiga ma ku daqanatay, waryaa?
Horta hal su'aal aan ku weydiiyo. Fiiri, Abay, hal su'aal aan ku weydiiyo. Maxamed meequu jiraa?
Maxamed 20 years uu jiraa.
Okay, why 20 years ilmo jiro oo Joor u joogaa? Joor
Hooyadiisu la joogaa, aa walaalihiis iyo hooyadiis.
Why Joor u joogaa? Waxbarasho ma taal?
Ayuu xoog ku leeyahay, abaayo.
Xoog wuxuu ku leeyahay.
Xaq ku leeyahay mise
Requestiga soo gal janna, ana ma qaban kariyo. Requestiga soo gal janna, ma soo qaban kariyo.
Anna fiiri.
Sug, sug, maya.
Anaka ma ana
Hal waxaan ku weydiinaa, ha igu mashquulin, ha igu mashquulin.
Fiiri, meesha laba su-aalaa taala, abaayo. Ilmahan anaka maana dhalin.
Yaa ku dhahay ha igu mashquulin, fiiri.
Aabihiis ma garanayno.
Ha igu mashquulin.
Hooyadiis waa xanuunsan tahay.
Adiga maxaa kaa galay? Adiga why you care?
Taas waa Yani taas waa jawaab.
Asiga wixii dhalay wixii dhalay iyo wixii lagu soo koriyey, why you care?
Dhegeyso. Ana hadlo, waa hadla, waa ku dhegeysanaa, aan hadlo, please.
Wiilkaan hooyuu leeyahay, reeruu leeyahay. Waxaad ka hadlaysa, abaay, kuwa guriga kuu jooga adiga ma arkino.
Xasan, Xasan, hadalka noo qaybi, please. Xasan, hadalka noo qaybi, please.
Okay, hadalka qaybsada, fiiri, hal su'aal.
Waxaa sheegaysa nonsense waay, nonsense.
Hal su'aal aan ku weydiin rabay bas le, hal su'aal.
Kuwa adiga guriga kuu jooga takeergarayso. Cunuganeeto waa cunug caasiya, waana u jeedaa inuu caasi yahay. Gabadha hadda lacagta siinaysa xataa suu ugu aflagaadeynaya, markaasaa weli meesha inta fadhisiina sii hadlaysa.
Xasan, gabadhan ha hadasho, anna marka
Okay, ma hadalka haddaa la isla qaybsan karin iska dhaafa marka, because aniga hal su-aalaan ku weydiin rabay, ha igu mashquulin. Wiilkan waa imaanaya ama in la dhahay ma maqlayno, hadda hooyadiis waa imaanaya.
Yes.
Maxaa dareenta marka?
Anigu waxaan dareemay ano cunuga meel kasta ka baloog, yani hadaladeeda isburinaya. Maalin dhaweed waxay dhahaysay hooyadiis ma rabto inay timaado Canada.
War
Yani hadaladiisa isburinaya. Mideeda kale, gabadha dhahayso lacaga ka soo diray seelaha.
fiiri, ama ha timaado ama yeesi imaanin, ama ha timaado ama yeesi imaanin, ayaday u taalaa.
USA ayaa joognaa. Markaa rabtidna lacagta waa diri kartaa.
Adiga maxaa kaa galay?
Maya, maya, horta u kaadi, waxay u kaadi, aan kala helna.
Hadda haddaa karto
Hooyadiis ma imaanaysa, goormay dhahday?
Hooyadiis maalin dhaweed dhahaysa ma rabto. Adigu dhahay hooyada yaa adkeysana, maxay dhahaysa ma rabto inay timaado hooyadiis, Joori habi ku tahay.
Okay, cajalada meesheeda ku jirta ee dhahaysa aniga ma rabo inaan Canada imaado, walaalay, meeshaaseeto aniga waa ku xanuunsadaa, mana rabo meel oo ducaan ku jiraa. Animaa ka keena hadalkaaseeto? Cajalada Qolkayga gal, waa ku jirtaa, meeshaasay ku jirtaa, animaa ka keenay?
Hadda maxaa hadda soo wada? Maxaa hadda soo wada?
Hadda bes, haddaa hadal su-aalaha haddaa isla wadaagi kartiin, okay. Haddii la wadaagi karin waa ujeedaa, iska dhaaf.
Abtiyo, abtiyo, meeshaan waxaa waaye abtiyo, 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 meeshaan abtiyo
Aniga please waa uri ilmaha yarka kaa noloshooda aa ride. Ilmaha yarka waa loo arunaa. Aniga iskula hadlaya, lacagaan u diray, haddana waa u diraa.
Lacag u dirayso, Yaa kala jecel, yaa kuu imaado oo kala jecel.
Ka leex haddaad wax u tari karin ilmaha yarka. Ka leexa, please.
Lacag u dir, waxaa u diraysa u dir.
Waa u diray, wallahi, waa u diray, waa u diraa.
Laakiin waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, Ha ka hadlin waxaada ogeyn, ha ka hadlin, dembina ha raadsan.
No, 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 no. Ilmo Jowhar lagu haaye.
Laafkiisa kama warqabin, kuwaagaada ka warqabin, kuwaagaada ka warqabin.
Gabadha yarka xataa hadduu asaga beer maxaa gabadha loo soo wadaa? Maxaa mar hore u gey weyseen? Ilmaha Soomaaliya wax lagu baraa, carabaha la geeyaa, meel kasta la geeyaa.
Adiga maxaa kaa galay? Adiga maxaa kaa galay?
Inuu Canada joogaan maaha baay macaad.
Adiga maxaa kaa galay?
Meel kasta wax lagu bari karaa, jaamacadaha la gey karaa.
Adiga kuwa dhashay siilkaaga ka soo baxay, kuwa dhashay siilkaaga ka soo baxay, kuwaas takargarayso.
Ee ilmaha nolosha akrideen oo waxbarasho la'aan aad haddana ka leexo. Please, please.
War ka leexo, mehe ka soco.
Haddaa ilmo dhashay, ilmahaada fiiri, waa ilmahaada camal oo kale ah.
War ilmaha wanaa wax ma kuu sheegaa?
Aniga ima caay karto, aniga dadka anaa ku xiga, ilmaha habayaraan u ahaa baay macaan.
Okay, sug, sug, sug. Okay, kaadi u kaadi marka sheekada hadda adiga wiilka adiga habarar ma u tahay? Haygu hogu mashquulin.
Markii qabiil la fiirsho Soomaalida ahaa, wiilka habayaraan u ahaa.
War qabiilna ma naqaano, qabiilna ma naqaano. Qabiil maxaa ka tahay? Maxaa ka tahay qabiil?
May, waxay ku dhahday waxbaan isku nahay.
Qabiil oo yani wax taraayo, qabiila ku daafici lahay, Sheekh Xabiib.
Haa, qabiilaas la nahay dhowsaa jufaan la nahnay, ma fahanti?
War oo abtiyo, abtiyo, fiiri abti, aniga qof waxaan u aqaanaa, mataqaanaa, Soomaaliga oo maanta runta ii sheega aniga aan markaan qaldanahay.
Gabadhan waxay taagan tahayba aniga dadkii ugu xigay ahay taagan tahay.
Taagta dhegeyso, dadkii ugu xiga, kuwa ugu xigo waa kuwa oo dadka balaayada kugu qasaayo. Waxay ku leedahay
Maya, cadaaladdaa laga hadlaa, cadaaladdaa laga hadlaa baa meesha.
Laafkiisaa la haleeyay ku leedahay. Bal intay ku aragtay laafkiisoo la haleeyay? Intay ku aragtay laafkiisoo la Soo dembi maahano.
Laafkiisu waa run, yani way ka muuqataa, way ka muuqataa ilmaha ficiisa oo meelaha laga celiyo oo lagu dadaalo oo wax la baro. Jaamacadee wax ka aadaan, sheekh, Afrikada kale, Carabaha, meel kasta, Muqdisho, Jowhar oo joogo, Jowhar manalala taala.
Jowhara hooyadiisu la joogay, hooyadiisu la joogay, la joogi lahaayoo kale.
Wali afka baadiyaha aniga laba jeeraan Jowhar tegay. Come on.
Haddaa tagtay hooyadiisu la joogay.
Intaa laga hadlo. Xabiib, ilmaha waxay geysanaysa Dubay.
Hooyadiisu la jooga, beeray qabaan, beeray qabaan, War beeray qabaan, hooyadiisu la joogay, beeray qabaan, beertiisu may fatastaan.
Ilmaha Jowharaa lagu haayay. Cadaalad meeshaana maxay tahay? Hooyadiis waa qof xanuunsanaysa 24 hours, idinkaa sheegaya baay macaanta.
Aniga Haystaa abti, wax ma weydiin karaa yar?
Maxaa tiri?
Wax nagama gelin, hooyadiisaa geysay, hooyadiis way xanuunsanaysaa, idinkaa
War hooyo xanuunsanaysa maahe, waa Weliba hadday ku aragto hadalkaaneeto waa duuba, waan u diraa wallahi, intay kuu timaada ceeyo dhab ku siinaysaa.
anakaa ilmaha diyaar u ah. Aniga haddii ma taqaanid aniga.
Habartiisaada aqoon kuugu dhimanay.
Aniga
Habartiis waxay isku yihiin magaceedi, haa, anaa aqaan. Ha igu mashquulin, ha igu mashquulin. Hooyadiis waxay isku yihiin anaa aqaano.
War waxay isku yihiin male, mana u Ha soo
Wallahi anaa aqaano, wallahi.
Wuu yaqaanaa.
abtiriso. Ha soo abtiriso.
Anaa aqaano, wallahi.
Ha soo abtiriso.
May abtirsi ma rabtiin abtirsi, laakiin hoose isku.
Aniga haddaa ii baahan tahay, come USA.